السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkan waa casharkii 112aad oo ka mid ah casharadeen imtixaanaha ahaa. Casharadii ugu dambeeyey, labadii cashar ugu dambeeyey, waxaan uga hadalnay qalbiga ama wadnaha. Aan caddaynay inuu caqlina xambaarsan yahay wadnaha, xasuusna inuu xambaarsan yahay, keedina inuu xambaarsan yahay. Kadibna aan ka hadalnay dadkii reer galbeedka ahaa siday uga hadleen oo xataa ay ku tilmaameen in uu jiro caqliga qayb ka mid oo lagu magacaabo spiritual, yani caqligii ku xirnaa, yani ruuxaaniyaadkii, spiritual intelligence. Islaamka marka, diinta islaamka markaan usoo daadegno, ilan maadaama aan nahay dad muslimiin ah, diinteena islaamkana arrinkaa miyay ka hadashay mise arrin aysan qiimo u yeelin ama aysan ka hadlin weeyaan, oo just diinta ay ku koobneed caqliga caadiga inay la hadasho, aysan la hadlin caqligii qalbiga ahaa? Horena waan u sheegnay Qur-aanka meelo badan inuu qalbiga ku tilmaamay waxyaabo badan, yacni lahum quluubun laa yacqiluuna biha xataa uu yiri, waxay leeyihiin qalbi aan caqli lahayn. Qalbiguna caqliga Qur-aanka hore u sheegay. Laakiin markaan usoo degno marka diinteena islaamka, waxaan leenahay waa diin mutakaamil ah, iswada xambaarsan, aysan waxna ka tegin. Waxaan ognahay diintan inay Ilaahay xaggiisa ka timid, anagana Ilaahay inuuna abuuray, wax walbana Ilaahay subxaana wa tacaala ogyahay baahideenna iyo waxyaabihii dabooli lahaa iyo wixii nagala baahnaa dhankeena. Sidaa daraaddeed marka diinta waxay la timid, haddii aan soo koobno, wax lagu magacaabo shareeca iyo tariiqa iyo xaqiiqa. Maxay kala yihiin marka? Waxay kala yihiin, waxaa noo caddeeyey xadiiskii Jibriil calayhi assalaam oo laga soo wariyey Cumar bn Alkhadaab radia allahu canh, oo xadiiska mashhuurka ahaa iyo yiri anagoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam la fadhino ayaa waxaa u yimid nin dhar qurux badan, cad nadiif ah wato, labisan, timihiisana wada madow ah, aan safarna ka muuqan, anagana aanan aqoonin. Marka nabiga su-aale ayuu weydiiyey. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa: "Yaa Maxamed, akhbirnii can alislaam, islaamka iiga sheekee." Nabiga wuxuu yiri: "Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah", yani inaad shahaadateynka qiratid, wa ana Muxamedan rasuulullah, wa iqaami salaa, salaada inaad oogtid, wa iitaa'i zakaa, zakada inaad bixisid, wa sawmi Ramadaan, iyo bisha Ramadaankana inaad soontid, iyo xaj ilbeyt man istataaca ilayhi sabiila ama in istatacta ilayhi sabiila, iyo xajkana inaad ahdid. Marka shantaas uu sheegay waa shanta lagu magacaabo shareecadii, waa wixii dibadda ka muuqday. Shahaadateynka markaad ku dhawaaqaysid waa in la maqlaa. Salaadii waa action dibadda ka muuqatay. Soonkii waa sidoo kale, raashiinkii iyo wixii adoo ka go'da dibadda ka muuqday weeyaan. Xajkiina sidoo kale waa wax muuqda weeyaan. Sakadiina wax muuqda weeyaan. Kadibna wuxuu yiri: "Akhbirnii can aliimaan." Tii hore marka waxaa lagu magacaabaa shareecada inay tahay tii muuqatay. Iimaankana waa dariiqada ay ku magacaan waddadii. Iimaankana waa wax ku saabsan qanaaco ka imaanayso qalbiga caqligiisa, an tu'mina billahi, inaad caqli ahaan aad ku rumaysid Ilaahay, iyo wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtii, wa kutubihi, iyo kutubta uu soo diray Ilaahay soo dejiyey, walyowmi alaakhir, iyo maalinta aakhir, wa bilqadri khayrihi wa sharih, yani qadarkii Ilaahay, khayr iyo shar, qadar Ilaahay inuu jiro inaad aamintid. Kuwaasoo dhan waa arrin ku saabsan caqligii, qalbiga caqligiisa. Saa daraad Ilahay iimaanka wuxuu ku tilmaamay qalbiga: "Ulaaika kataba fii quluubihim aliimaan wazayana fii quluubikum aliimaan." Yani qalbiga inuu yani ku khuseeyo iimaankii, caqligii qalbiga inuu khuseeyo. Kadibna wuxuu yiri: "Akhbirnii can alixsaan." Ixsaanka muxuu yahay? Markaa weeyaan tan xaqiiqada imaanayso Oo ah ixsaankana wuxuu yahay an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Waa ruuxda diinta, inaad Ilaahay u caabudid adigoo arkayo oo kale. Haddaadan arkaynin, ogow Ilahay inuu ku arkayo. Marka cibaado maxaa lala jeedaa? Cibaado waxaa lala jeedaa, haddii lasoo koobo, yacni gaayat dhul walidcaan, yani inaad aada isugu dulaysid, dulinimada tii ugu dambeysa isku dulaysid, lilmacbuudka aad caabudaysay, qalban wa qaalaban, qalbiga iyo dibaddaba, niyadda gudahan inaad ka caabudid, dibaddana aad ka caabudid. Taa ayaa lagu magacaabaa alcubuudiya, an tacbud Allah, ilaah inaad caabudid. Jaanibkaas waxaa lagu magacaabaa jaanib alixsaan ama jaanib alxaqiiqa, xaqiiqadii diinta, inaad Ilaahay u caabudid si adigoo arkayo oo kale, maqaam almushaahada. Haddii aadan arkayninna, ogow Ilahay inuu ku arkayo. Inaad Ilaahay isku dulaysid, qalbigaagan mar walba u dulaysnaado aad caabudid, jirkaagana u dulaysnaado. Taa weeyaan tan lagu magacaabo cibaadada. Nabigeenan calayhi salaam marka taa ayuu ummaddiisa ku tarbiyey. Markuu ka tagayna wuxuu ku yidhi, ninka idin yimid wuxuu ahaa Jibriil, wuxuu u yimid inuu idin baro diintiina. Jibriil ayuu ahaa, wuxuuna u yimid inuu idin baro diinakum, diintiina. Diinta Islaamka marka generaal ahaan waxay wada xambaarsatay saddexdaas waxyaabood: tii dibadda ka muuqatay, shareecada ahayd; tii caqligii qalbiga ku qancayay oo ahayd iimaankii, inaad Ilaahay rumaysid iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinta aakhiro iyo qadarkii. Taana waa tii qalbiga ahayd. Laakiin ogow, Ilaahay qalbiga markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Ilaa kataba fii quluubihim aliimaana wa ayadahum biruuxin minhu. Qalbigii waxaa la socda ruux. Waa shayga keliya bini aadamka ugu duwan yahay xoolaha kale. Naf way leeyihiin, qalbi way leeyihiin, laakiin ruux ma laha. Annaga bini aadan waxaan nahay, waxaan ugu duwannahay makhluuqaadka kale inaan ruux leenahay. Fa idaa sawaytuhu, markaan toosiyo, wanafakhtu fiihi min ruuxi, ruux xaggayga ka yimid, jaanib ilaahi, ilaah xaggiisa wax ka yimid weyn. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxda marka nafsadda way ka duwan tahay, waa wax u gaar ah bini aadamkii. Ruuxdaas weeyaan tan bini aadamka ku mashquulinayso inuu ka fikiro mustaqbalkiisa aakhiro, inuu ka fikiro noloshaan awood inay ka dambeyso, ilaah inuu ka dambeeyo, ontology ahaanna u fikiro. Hadday ruuxda jiri lahayn, kama fikiri lahayn mustaqbalka aakhiro, sababtaa xoolahaba kama fikiraan. Nabigan wuxuu yidhi, hadday xoolaha ogaan lahaayeen waxaad ka ogtihiin aakhiro, neef buuran kama aadan cunteen, ma gowracan lahayn neef buuran, iyaga nafsigooda ay ku catoobi lahaa. Laakiin ruux ma laha xoolihii, naf ayay leeyihiin, nafley weeyaan sideenoo kale. Laakiin annaga waxaan sii dheernahay jaanibkii ruuxiga ahaa. Ruuxdaasna waxay degaysaa keliya qofka markuu la yimaado cibaadadii Ilaahay dhabta ahayd. Haddii cibaadada dhabta ahayd qofka uusan xambaarsanayn, ruuxdaas ma degana, way mashquulinaysaa qofkii. Xataa mulxidka ugu weynaa Ingiriisiga ahaa oo 90 iyo googa ku geeriyooday isagoo dadiis ah, hadalladiis ahaa Bertrand Russell, hadalladiis waxaa ka mid ahaa: waxaan garan la'ahay, inkastoo aanba rumaysnayn Ilaahay, haddana waxa igu mashquulinaya mar walba inaan ka fikiro ontology, noloshan maxaa ka dambeeya. Way is yani walwal iyo buuqa igu abuurtay, waana ka nasan lahay buuqa noocaas oo kale ah, sababta naf ayaa, ruux ayaa la socota qofkii. Xataa Karen Armstrong markay ka hadlaysa bini aadamka, ay tiri aragtida Darwin, hadday tiri bini aadamka annaga waxaan nahay homo sapiens, yacni homo kii labada lug ku socday, naasleyda ahaa. Homoyaashan way kala duwan yihiin, daanyeerada kulli way soo galaan, anaga sapiens kuwii caaqilka ahaa. Waxaa kasii habbooneed, ay tiri, in lagu tilmaamo bini aadamka homo religious, kii labada lug ku socday laakiin diinna laha, sababtoo ah mabda'a diinta qofka kama harto, way daba soconaysaa mar walbo. Marka aan ku fikiraya, tiri, dadkii mulxidiinta ahaa, falaasifada, aqoon-yahanada ahaa, siday mar walba u caddeeyeen, u qirteen, sida Jean Paul Sartre, Montesquieu iyo qaarka kuwii la midka ahaa iyo Karl Marx, inay leeyihiin mar walba caqliga meel ayaa ka bannaan, waxaana buuxinaysa keliya Ilaahay. Yani macnaha markii wax leedahay, qofka markuu dhashay meeshaas way buuxday, rumaynta Ilaahay way ka buuxday, laakiin dadka isaga ayaa ka saaray qofkii. Meeshii laga saaray wixiina wuxuu u baahan yahay inuu laga buuxiyo, sida caloosha mar walba u baahan tahay raashin in laga buuxiyo, ayuu caqligan u baahan yahay in booskaas lagu buuxiyo rumaynta Ilaahay. Xataa ay ku mashquulsameen hadda culummada neuroscience ay u bixiyeen neurotheology, inaan baarna wayaan Neerfaha ku kalifaya qofka bani aadamka inuu ka fikiro jiritaanka Ilaahay. Marka diinta waxay la timid, ma rabo toobigayga inaan ka baxo, waxa lagu magacaabo iimaankii, shareecadii oo ahayd tii daahirka ahayd, iimaankii oo ahayd tii caqliga qalbiga ahaa, iyo ixsaankii oo tii ruuxda ahayd. An tacbud Allah, inaad Ilaahay u caabudid sida adigoo arkayo oo kale. Haddii aadan awoodin inaad heerkaas gaartid, dareensanow Ilahay inuu kuu jeedo, saa daraadda u duleysano rabbigaaga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam taa ayuu saxaabadii baray, isagana ku dhaqmi jiray. Nabigeena cibaadadiisa lagama sheekeyn karo, oo waxaa ka mid ahaa xadiiskii muttafaqa Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen can ummi almuminiin Caaishata radia allahu canha inay leedahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam haween walba salaatu leyl su ugu taagnaa cagihiisaa dildilaacay taagnaashada badan darteed. Markaasaan ku iri, yaa rasuul Allah, miyaadan ahayn qof Ilaahay dembigiisa cafiyey? Markaasuu ku yiri, miyaanan ahayn addoon Ilaahay u mahad celinaya? Mahadcelinta Ilaahay ayaa igu kaliftay inaan habeenkii sidaan u taagnaado. Umulmuminiina Caaisha radi allahu canha, xadiiska Imaam Muslim soo wariyey keyrkiisaba, waxay leedahay habeen habeenada ka mid ah ayaan nebiga waayey, gogasheeda ayay jiifeen, way weyday. Markaasaan shaki i galay inuu xaasaskiisa kale u tagay. Waxaan bilaabay inaan yacni raadiyo. Markaan dibadda kasoo waayey, waxaan usoo noqday isagoo rukuucsan ama sujuudsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay. Hadallada ay iyada dhagaheeda ku dhaca waxaa ka mid ahaa nabiga inuu lahaa subxaanaka allaahuma subxaanaka wa bixamdig, Ilaahu adigaa dhoorsan, adigaa mahad iskale, laa ilaaha ilaa ant, ilaah ma jiro adiga mooyaane, allaahumma inii acuudu biridaaka min sakhatik, ilaah waxaan ka magangelayaa raali ahaanshadaada, caradaada ayaan ka magangelaya, wa bimucaafaatika min cuquubatik, dembi dhaafkaaga ayaan ka magangelayaa ciqaabtaadii, wa acuudu bika mink, adiga yani Ilaahayna adiga ayaan kaa magangelayaa, laa uxsii thanaan calayk, ma soo koobi kara ammaanidaada, anta kamaa athnayta calaa nafsik, ilaahu adiga ayaad waxaad tahay sa adiga isku ammaantay, sajada laka sawaadii, waxaa kuu sujuuday jirkayga oo dhan. Yani sujuud cibaadadii waxa weeyaan qalban wa qaaliban, qalbigii iyo jirkaaga oo dhan inuu Ilaahay u hogaansanaado. Wa aamana bika fu'aadi, qalbigayga caqligaygana wuu ku aaminay. Haadii yadii wamaa janaytu calaa nafsi, gacanteedana waa tana iyo dembiga aan ku galay. Yaa cadiim turja likulli cadiim, Ilaahay weynaa adiga ah, dembi walba weyn la galan adigaa lagugu rajeeyaa. Ikfir liya alcadiim fainahu laa yakfiru danba alcadiima ila alcadiim, ilaahu dembiga weyn aan galay iga cafi, dembi weyn ma cafiyo adiga mooyaane, Ilaahay weynaa mooyaane. Acuudu binuuri wajhik, waxaan magangelyo weydiisanaya nuurkii wejigaaga, ilaahu nuurkaaga ayaan magangelyo weydiisanaya, alladii adaa'at lahu asamaawaatu waalarduun, wejigaaga ama nuurkaaga oo iftiimiyey samaawaadkii dhulkii, wankashafat lahu dhulumaat wasalaxa calayhi amru alawaliin, yani mugdiyaashiina yani dadka ugu muujiyey yani iftiinkii oo amarkii dadkii hore dhan ku hagaagay, walaakhiriin kuwa dambe, min faj'ati niqmatik, waxaan kaa magangelayaa inay ikadiso ciqaabtaadii, wa taxwiili caafiyatik, dembi dhaafkaagan inaad iga leexisid, wa min zawaali nicmatik, nicmadaadan inaad iga qaadid, inaan ku heshada laftirkeeda waa nicmo inaad iga qaadid. Allahuma arzuqnii, ilaahu isii, nabiga odhanayo, qalban taqiyan, qalbi kaa baqayo adiga, wa min ashirki barii'an, qalban taqiyan naqiyan, qalbi adiga kaa yani taqi kuu ah oona nadiif ah, shirkinimadana ka fog, laa kaafiran walaa shaqiyan, aanan gaal kugu ahayn, aanan ahayn qof nasiib xumaaday. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam saas ayuu ahaa. Xadiiska kale waa naqaanaa, isagana Ibn Xibbaan soo wariyey, Caaisha um almuminiin radia allahu canha markii la weydiiyey maxaa kugula yaab badnaa aad nebiga ku aragtay, marka ay tiri ay ilmaysay nebiga markuu geeriyooday kadib, waa ay tiri noloshiisa dhanba cajaa'ib ayay ahayd. Habeen habeenadeeda ka mid ah markuu ii yimaaday, aan gogasha wada seexanay, aan isku dhowaanay, ee jirkeyga iyo jirkiisa istaabteen, isku dhageen, ayuu ku yidhi, Caaisha, miyaa ogoshahay inaan cibaadaysto? Waxay tiri, yaa rasuul Allah, waxaan jeclahay inaan hoosta kaaga jiro ku dugaashado, laakiin hawadaada waxay jeceshahay ayaan doorbiday, maadaama adiga aad jeceshahay inaad Ilaahay hor istaagtid, rabbigaaga aad jeceel aad u qabtid, taas ayaan doorbiday. Habeenkii wuu istaagay, wuu salaad ayuu istaagay, wuu ilmeeyey ilaa garkiisa ka qoyo, wuu sujuuday ilaa dhulka uu ka qoyayo. Xaaladiis oo sidaa waxaa u yimid Bilaal waqtiga salaada alfajr. Waa madaxweyne Waxaana lagu yaqaanaa dadka markay siyaasadda sii dhex galaan inay spiritualityga ka fogaadaan, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam adduunyada waxa ugu weyneed yani jacaylkii rabbigiisa. Marka waxaa arkaysaa istikfaarka nabiga uu sameynayay, yani micnaheeda haddaad ogaanaysaa. Xadiiskii soo kale uu soo wariyey Abu Daawuud oo saxiixa ahaa ee laga soo wariyey Cabdullaahi bni Cumar oo oranayo: in kunna nacuddu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markaan nabiga la fadhinana, taas habeenkii keligiis markuu cidlooda weyaan, markuu asxaabta ku dhex jirana waxaan u xisaabaynaa fadhigii markaan wada fadhino 100 jeer inuu leeyahay: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu raxiim. Ilaahu dembigayga cafi, yacni dembi dhaaf isi, adiga waxaa tahay kii dembigeeda dhaafo. Asxaabta isagoo la jooga weeyaan, fadhigay fadhiyaan 100 jeer oo kale saas ayuu oran jiray. Xadiiskii Muslim soo wariyey ee Aqar Almuzani Abu Malik laga soo wariyey, sidoo kale Abu Daa'uudna uu soo wariyey, nabigan calayhi salaam inuu yiri, marka istikfaarka aan soo akhrinay, laga yaabo qofka inuu is yiraahdo nabiga Ilaahay yani macsuum ayuu ahaa, dembi maba geli jirine, istikfaarkan badan maxaa keenay? Xadiiskana ku cadaynaya Muslim iyo Abu Daawuud soo wariyeen, Aqar Almuzani laga soo wariyey, nabiga inuu yiri: innahu la yugaanu calaa qalbi wa innii la astakfiru allaha fi lyawmi 100 mara. Qalbigayga waxaa daboolaya ghayn. Ghayn waxaa lagu magacaabaa daruur. Daruur ayaa qalbigayga daboolaysa. Macnaha marka maxay tahay? Daruur nuuraani ah, nuur ayaa qalbigayga inuu daboolo, adinka ayaa idinka xijaabmaya, waxaan ku mashquulsamayaa jaceylkii Ilaahay. Adiga bini aadam markaad tahay, markaad khaf jeceshahay, dadna aad la fadhiid, laga yaabo jirkaaga dadka inuu la joogo, laakiin qalbigaaga inuu ku maqan yahay qofka aad jeclayd. Nebiga khayru khalqillaah oo aad iyo aad Ilaahaysa u jeclaa, ee micraajkii aaday, ee jannadii iyo naarta soo arkay, caalamkaa maba joogin isaga, laakiin haddana waxaa la amray dadka inuu dhexgalo, dacwadii gaarsiiyo. Iyagoo la fadhiya ayuu iska baxaya, waxaa daboolaysa qalbigiis daruur nuur ah. La yuqaana calaa qalbi, qalbigaygaa la daboolaya, daruur nuur ah daboolaysa, oo waa idinka madax tagaya idinka dhan, waxaan u baxaya dhanka Ilaahay. Kadibna waxaan dareemayaa inaan dembi galay ama khalad galay, sababto mas-uuliyadda iga saaran dhankiina inaan dacwada idin gaarsiiyo, diinta idin baro, taskiya inaan idinku sameeyo oo rabbigiina idinku xiro. Marka gaabintaasaan idinka gaabay, fa astakfirullah, ma Ilaahan dambi dhaaf weydiisanaya. Marka nebiga iska badaaya dadkii yacni nuurkaas wax yar ka soo gaaray. Waxaa ka mid ahayd mathalan Raabica Alcadawiya ay oran jirtay Ilaaheed markay la hadlaysa: walaqad jacaltuka fi lfu'aadi muxaditha, Ilaah waxaan kaa yeelay kii qalbigayga la sheekaysanaya. Wa abaxtu jismiya man araada juluusi, jirkaygana waxaan u baneeyey ciddii doonta inay ila fadhiisato. Faljismu minii liljaliisi mu'aanisun, jirkayga wuxuu wehel u yahay kii ag fadhiyo. Wa xabiibu qalbi fi lfu'aadi aniisi, Ilaahay aan jeclaana wuxuu wehel u yahay qalbigayga. Qalbigayga Ilah xaggaa uu ku maqan yahay, laakiin jirkayga dadka la jooga. Nebigana taasoo kale markay ku dhacdo ka istikfaarsanaya, wuxuu rabaa isaga qalbigiisa macal jirkiisa inuu asxaabta la joogo mar walbo, oo wuxuu sheegayo iyo ma aragtay la socodsiiya dacwadii. Marka intaas markuu iyaga ka tago ee dhanka Ilaahay u baxo, yacni wuu ka soo laabanaya oo istikfaarsanaya. Marka taas weeyaan la yuqaanu calaa qalbi, qalbigayga daruur nuur ah ee daboolaysa weeyaan. Asxaabta markay sidaa arkeen, tarbiyadaas ay ka qaateen, waxaa ka mid ahaa xadiiskii la yaqiinay Imaam Muslim soo wariyey, laga soo wariyey Xandala ibn Abi Caamir, saxaabigii isagoo oynaya la kulmay Abubakar Sidiiq, ku yiri: naafaqa Xandala, Xandala wuxuu noqday nin munaafiq ah. Markaasuu ku yiri Abubakar: maxaa dhacayne? Wuxuu yiri: markaan nebiga la joogno aakhiraan aadnaa, jannadii iyo naartii iyo meel kaloo noogu sheekeeya, waxaan noo muuqataa inaan arkayno. Markaan kasoo tagno ehelkii iyo caruurtii iyo xoolihii aan dhexgalnaa, waa iska ilowna wuxuu nabiga noogu sheegay. Marka laba wajiilaan noqday. Abubakar wuxuu yidhi: anigaba taasoo kale way haystaa. Labadu nabigay u yimaadeen, arrintii u sheegeen. Nabigu wuxuu yidhi: markii haddii aad ahaan laheedeen dareenkiisa ahaan lahaa markaa ila joogtiin oo kale, xaaladaas mar walba aad ku sugnaan laheedeen, dikrigana aad laasimi lahaydeen, malaa'igta ayaa waxay idinkugu salaami lahayd wadooyinka iyo gogolshiina, gurigiina iyo dibaddaba idinku salaam, malaa'igtaad arki lahaydeen. Laakiin Xandalow, saacad iyo saacad, saacad iyo saacad, saacad iyo saacad, bini aadan ayaa tahay, dhooqadii lagaa abuuray materiaalkeeda marna ku jiidanaysa, marna jaanibkii Ilaahiga ruuxiya kor ku qaadaysa. Marka bini aadamka mar walbo labadaas meel ayuu u dhexaynaya. Laakiin nabigeena calayhi salaam marka wuu ka sareeyey marxaladaas. Waxaa ka mid ahaa xadiiskii Imaam Tabaraani soo wariyey, laga soo wariyey Xaarisa, saxaabigii ahaa, dhalinyarta ahaa, ansaariga ahaa, oo ku yiri maalin nabiga wada kulmeen: kayfa asbaxta yaa Xaarisa?
Xaariso, maxaad ku waabariisatay? Wuxuu ku yiri, yaa rasuul Allah, asbaxtu mu'minan xaqan walxamdu lilah, mu'min dhab ayaan noqday, aan ku waabariistay, ilaahana mahad iskale. Markaasuu nabigeena ku yiri, ka fiirsa Xaariso, shay walba wuxuu leeyahay xaqiiqo, xaqiiqada waxaad sheeganaysid maxaa xaqiiqo u ah? Wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, casafat nafsii can iddunya, nafsadeyda waxay ka leexatay adduunyadii, niyaddeeda ma raacsanin dunidii. Fa ashartu leyli, habeenkiina waan dhafriyey. Wa adma'tu nahaari, maalintiina waan haraadiyey. Yani maalintiina waan soomaya, habeenkiina waan dukanaya salaatuleilki. Qalbiga markuu Ilaahay ugu xirmay sida kaannii anduru ilaa carshi Rabbii baariza, waxaaba ii muuqataa carshiga Ilahay inaan arkayo. Wa can yamiini ahluljannati yatasaawaruuna fiiha, dhanka midigna ahluljannadii isbooqanaysa inaan arko, dhanka bidixna ahlu naar oo ka cabaadaysa ciqaabtii inaan ii muuqataa. Caalam kale ayaan ahday, ruuxdayda saa ay u saramartay. Nabigeena muxuu ku yiri, yaa Xaarisa, laqad carafta falzam, Xaariso, waddadiisa xaqa waad heshaye ku sugnow sidaa. Cabdun nawara Allahu qalba, waa addoon qalbigiisa Ilaahay iftiimiyey. Tarbiyadaas oo nabigeena ku saxaabadiis ku tarbiyeeyey, afarta khulafa isagaa nabigeena dhaxlayna, jiilka saa way ku socdeen. Abubakar Sidiiq waxaa kaga filan markii nabi asxaabta u hijroonayeen dhulka Xabasha, isagoo iska soo baxay ayaa waxaa la kulmay nin lagu magacaabo jiray Ibnu Daqinna. Markaasoo waxaana ka mid ah dadka la karaameeyo, la ixtiraamo. Abubakar sii socdo, xaggee u socotaa? Waa ka tegayo yar marka maadaama nagula dhibay, adigoo yar uma qalantid inaad tagtid, ee aniga ku magangeliyey siinaya, cid ku dhibaysa male. Gurigiis ayuu dejiyey, wuuna u sheegay Quraysh Abubakar maganteeduu yahay, ciddii aad magangelisay uma dhowaanina yiraahdeen. Maxaa dhacday? Habeenkii inuu salaatuleyl usoo tooso, markuu dukanayana qur-aanka cod macaan ku akhriyo, la ilmeeyo, dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii u dhowaa inay maqlaan, dadkii inay maaragta mar walba dhegeystaan. Madaxdii Quraysha ku tiri, Ibnu Duqunna, ninkaan aad noo keentay, yacni waxaan ka baqaynaa inuu dadkan naga fidnayo, diintiisa ay qaataan. Dadka waxay maqlayaan qur-aan asagoo akhrinayo, ilmeynayo, la oynayo, cibaadada heerka uu ka gaaray. Marka Ibnu Daqina wuxuu ku heshiiyeen marka dambe, wuxuu yiri, ama qur-aankaan akhrinaysa iska jooji ama gurigayga igaaga tag. Markaasuu yiri, ilaahan magan geliya weydiisana, wuu kasoo tagay. Markuu soo baxaybu nin iska doqonaa wejiga ciid ugu shubay. Abubakar oo iska socda isagoo odhanayo, maa axlamaka yaa rab, ilaahu yaa kaa dulqaad badan, dadkaan saa kugu caasinayo haddana u dulqaadanaysid, ilaahu yaa kaa dulqaad badan. Intaas buu ku celceliyey. Cumar ibn Alkhataab waxaa kaga filan markuu Cutba ibnu Farqad adeeg, yani wuxuu u fadhiyey dhulka Azerbaijan, adeeg ayuu usoo diray. Adeegii markuu Madiine yimid habeenkii xilli dambe ayuu yimid, wuxuu ka xishooday albaabka Cumar inuu garaaco. Hoteelana ma jirin, sida nolosha hadda ma ahayn. Wuxuu yiri, masaajidka nabigaan iska seexan. Ninkii markuu masaajidka soo galay oo rabay inuu seexdo, wuxuu arkay waqti masaajidkana waa mugdi, iftiin ma lahayn, qof oynayo, dukanayo, ducaysanayo, Ilaahay baryaa, oranayo, Ilaahi haa ana daa waaqifun bibaabik, Ilaahu albaabkaaga ayaan taaganahay, lialuuda bijanaabik, si aan dhankaaga ugu soo dhowaado, laa tatrudnii min rixaabik, soo dhoweyntaada ha iga ceyrinin, aqabilta towbatii fa uhani'a nafsi, towbadeeda ma aqbashay nafsadeeda ugu tahniyadeeyo, am radadtaha calaya fa ucaziya calaa nafsi, mise waad igu celisay inaan nafsadeeda u tacsiyeeyo. Ninkii wuxuu ku yidhi, yaa tahay adiga? Wuxuu yidhi, aniga waxaan Cumar bn Alkhataab, waan ka xishooday yiri inaan ku imaado. Yacni taqwadiisa heer ay ka gaartay Cumar bn Alkhataab. Cusmaan ibn Cafaan waxaa kaaga filan asagoo amiirulmuminiin ahaa, habeen walba rakcatul witri keliya qur-aanka o dhan inuu akhrin jiray, qur-aanka dhan ku khatimi jiray, rakcat habeen walba uu khatimi jiray. Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu, oo weliba Cusmaan Cumar bn Alkhataab markuu geeriyooday yimid, Cumar arkay oo meyd ah oo shahiid ah, yiri, ma aan jeclaysan Ilaahay inaan ugula kulmo camal saan u jeclaystay camalkaaga kale inaan ugula kulmo. Cumar, waxaad samaysay oo kale inaan Ilaahay ugula kulmo ayaan jeclaystay. Marar badan nabiga waxaan ka maqlay isagoo oranaya, aniga Abubakar Cumar meel ayaan galnay, anigii Abubakar Cumar waan soo wada baxnay. Marka nabigeena sidaas ay isugu xirnaydeen. Marka waan jeclaysan lahaa maanta camalkaaga la kulma Ilaah ugula kulmaysa oo kale inaan Ilaah ugula kulmo. Cali ibn Abi Taalib markuu shahiid noqday ayaa waxaa dhacday ardaydiisa ka mid ahaa la oran jiray Diraar Assudaa'i ayaa waxaa la kulmay amiirulmuminiin Mucaawiyata bin Abi Sufyaan radia allahu canhu, ku yiri, Cali iga sheeke. Diraar marka wuxuu yiri, ama id laabudda min wasfi, maadaama aan ku tilmaam, faqad kaana wallaahi, wuu dhaartay, sifaadka way dheeraayeen, laakiin waxaa ka mid ah hadaladiisa inuu yiri, yastawxishu min addunya wa zahratiha, dunidan iyo quruxdeeda wuu ka qalloon jiray, wuu ka cidleyn jiray. Wayasta'nisu billeyli wa waxshatih, Habeenkii ayuu wehelka dhigan jiray iyo cidladiisa. Wa ashhad, ilaahana ku dhaartay, annanii ra'aytu Caliyan fii bacdi mawaaqifih, Cali waxaan arkay mararka qaarkood, waqad arqa alleylu suduula, habeenkii oo gudcur noqday, mugdi noqday, waqaarat nujuumu, xidigihiina ay qarsoomeen, mutamathilan calaa mixraabi, salligiisa isagoo dul taagan, qaabidan calaa lixyatihi, garkana haysto, yatamalmalu tamalmul asaliim, sida qof maskhaniinta oo kale u xanuunsanaya, wayabkii bukaa alyatiim, qof agoon oo kale u oynaya, wayaquulu yaa dunyaa guri khayri, adduunyahay asaagayga dhagar, aniga hay dhagrin. Mucaawiya intaas markuu maqlay wuu ilmeeyey. Wuxuu yidhi: yarxamuka allaahu yaa abaa Xasan, Xasan aabihiisu ilaah kuu naxariiso, laqad kunta wallaahi kadalik, saas ayaad ahayd. Diraarow, ka waran murugta aad u murgootay markii Cali shahiid uu noqday? Wuxuu yidhi: waxaan ugu murgooday sida hooyo canugeedii madiga ahaa dhabteeda lagu gowraco kale soo ugu murgoon lahayd. Marka qisada saxaabada haddaan galo aad ayuu dheeraanaysaa, laakiin maxaa dhacay markii khulafaa araashidiinta casrigooda laga soo gudbay ee lasoo dhaafay ayaa dadkii waxaa ku firantay adduunyadii, adduunye ayaa qaaday, gaar ahaan markii xukunka ay qabsadeen qolyaha Umawiyiinta, diintii waxay ka doorbideen dunidii. Marka waxaa la qaatay keliya shakligii, yani shareecadii ahayd salaadii in la dukado, laakiin qalbigii aan xaadir ku ahayn, khushuuc aanan jirin, cibaadadii dhabta ahayd aysan jirin, soonkii in la soomo, wixii oo dhan waxay noqotay madaahirtii iyo iimaankii caqliga in la sheegto, laakiin qaybtii ruuxaaniyaadka ahayd ee ixsaanka ahaa ee cibaadada Ilaahay, yani in Ilaahay loo caawiso adigoo arkayo oo kale, meesha way ka baxday. Marka waxaa soo baxeen koox muslimiinta ka mid ah oo markii dambena lagu magacaabay asuufiya, suufiyada lagu magacaabay. Suufiyada waxay aasaasantay qarniyadii hore, waa la isku khilaafsan yahay. Yacni baadarigii weynaa ee Talyaaniga ahaa eena ku fiicnaa taariikhaha diimaha, Giuseppe Scatolini. Giuseppe Scatolini wuxuu leeyahay qarnigii koowaad ayaa waxaa soo baxay cilmigan lagu magacaabo tasawufka suufiyada ah, oo ay dadka dhiseen dhanka ruuxdooda ayna kor u qaadeen dhanka akhlaaqiyaadkood. Qarnigan 21aad hadda aan ku jirnana waa awoodda keliya ee naga dhicin karto akhlaaq la-aanta ay xambaarsan tahay secularismiga, cilmaaniyadda. Cilmaaniyadda awoodda loogu baxsan karo keliya waa dadka inay noqdaan, inay qaataan tasawufka ama suufinimada ee islaamka. Marka suufinimadii islaamka dadka qaar waxay u arkaan si khalad ah, sababta waxaa u muuqata keliya dadka hadda tasawufka sheegto yani inay yani ku kooban yihiin mathalan digri aljamaaci, in jamaaca la isku yimaado la wada digriyo, ama qubuuraha saalixiinta awliyada in la booqdo, ama awliyada in lagu tawasulo, la barakaysto, mawliidkii la sameeyo, wixii la mid ahaa. Intaas keliya dadka markay u muuqatay waxay u arkeen tasawufka inuu yahay meeshaas keliya inuu ku kooban yahay. Yani hadalka iyo hadal u dhowna waxaa yiri sidoo kale caalimkii faylasuufkii ee falsafada bartay isagoo 12 jir ah, faylasuuf ayuu ahaa ninkaas, Joseph Saivers. Joseph Seifert isagana wuxuu leeyahay: haddii aan ku hadlo caqli falsafaysan kana fog tacasubkii diinteena masiixiyadda ahayd ee falsafo sax e qaatay, waxa ugu caqlisan uguna sahalsan nolosha bini aadamkana badbaado u noqon karto, akhlaaqdoodana dhisi karto, rabbigoodana gaar ahaan ugu xiri karto, waa madhabka tasawufka suufinimada. Waxay kaa fogeynaysaa, yiri, in qalbigaaga ku mashquulsama qof aan Ilaahay ahayn. Annaga Trinityga wuxuu nagu mashquuliyey wiilka ee nagu mashquulinin aabihii. Qalbigan laba qof ma jeclaan karo. Waxaa oranaya Joseph, yani faylasuufkii yani u dhashay dhulkan Austria, Joseph Seifert. Marka tasawufka islaamiga ayaa dadka badbaado u noqon kara, laakiin dhibka waxaa keenay, yiri, dadkii tasawufka sheeganayan way dulmiyeen, dadkii kaleetana yani jaahilnimo daraaddeed ayay cadaawad iyo xumaan u xambaareen. Laakiin haddii xaqiiqa loogu hadlo, mujtamaca bini aadamnimada waxa foga maanta badbaado u noqon kara. Joseph Seifert isaga wuxuu ku leeyahay marka dadka suufiyiinta iyaga ayaa ka gaabiyey cilmigoodii tasawufka ahaa, dadkii kaleetana jaahil ayay ka noqdeen.
Taa ayaa dhibka keentay. Laakiin tasawufka islaamiga dhabta haddii lagu laabto, waa badbaadada keliya ee bini aadamka maanta nool badbaadin kara oo rabbigoodana ku xiri kara, hal ilaah ku xiri kara, iyagoon fiirinayn trinity, ilaahyo kale, akhlaaqdoodana dhisi kara. Marka tasawufka islaamiga yani waa wax mar hore soo bilowday. Waxaan sheegnay Giuseppe Scatolini inuu yiri qarnigii koowaad ayuu bilowday. Sidoo kale Imaam Abulqasim Alqushayri, Cabdikariim ibn Hawazin Alqushayri, oo kamid ahaa culamada ugu waaweyn tasawufka, bilcagsi lagu tilmaamo xataa dadka aasaasay, oo qoray kitaabkiisa Risaala Alqushayriya, yacni kitaabkan oo qoray Imaam Xaaji Khaliifa oo lagu magacaabo Kashfi Dhunuun can Asmaa'i Alkutubi Walfunuun, wuxuu ka sheegaya, soo naqlinaya Imaam Alqushayri inuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa magac kale looma bixinin, oo waxaa ugu filnaa sharaf in lagu magacaabo asaxaaba. Dhaqankoodana wuu ahaa ama lagu tarbiyey cibaadada iyo zuhdinimada dunida inaan la israacsiinin, cibaadadana in la badsado, ruuxaaniyiin inay noqdaan. Marka fanfarada khawaas ahli sunna almuraacuuna anfusahum maca Allah subxaanahu watacaala alxaafiduuna quluubahum can tawaariq alghafla biismi tasawuf. Kadib markii yacni noloshii isbedeshay oo dadkii dunida u furantay, adduunya lagu mashquulsamay, qaar badanoo marka Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusunna ah, ayaa waxaa yacni usoo gaar ahaan gaar waxay ka dhigteen inay nafsadooda ilaaliyaan oo Ilaahay ku xiraan, qalbigooda inay ilaaliyaan oo ka ilaaliyaan ilowitaankii Ilaahay. Waxaa lagu magacaabay inay yihiin dad suufiyiin ah. Washtahara hada alism lihaulaai alakaabir, magacaasna wuxuu kusoo shaacbaxay dadkaas culamadaas waaweyn awliyada ah qabla almi'atayni min alhijra, intaan la gaarin yani sanadkii 200aad ee hijriga, yacni qarnigii koowaad dhexdiisa ayuu bilowday isagana ayuu qabaa Imaam Abulqasim Alqushayri. Sidoo kale caalimka ama mu'arikh caalim alijtimaaciga ah Ibnu Khalduun, kitaabkiisa lagu magacaabo Muqadimat Ibnu Khalduun, wuxuu ku leeyahay isagana cilmigan tasawufka ah wuxuu ka mid yahay culumta sharciga ah ee gadaal ka yimid. Waxaana asal ah dadka qoomka wadada qaatay lam tazal cinda salaf alumma wa kibaaraha min asaxaaba, yani asal waxau ahaa inay ku dayadeen asxaabta iyo salafkii ka dambeeyey, wataabiciin iyo taabiciinta, waman bacdahum, ayay waxay kuwii iyaga ka dambeeyey, طariiqat alxaq walhidaaya, iyagoo ku taagnaa wadadii xaqa iyo hanuunka ahayd. Wa asluha, waxaana asal u ahaa alcukuuf cala alcibaada, in ay u go'aan cibaadadii Ilaahay, walinqitaac ila Allahi tacaala, Ilaahayna loo go'o, walicraad can zukhraf addunya wa ziinatiha, dunidan iyo quruxdeedana niyadda la raacsiinin, wazuhdu fiiha fima yaqbalu calayhi jamhuur min ladatin wajaah. Dadka waxay jecel yihiin oo ah macaanka dunida iyo quruxdeeda iyo madaxtinimadeeda iyo xoolaheeda, laakiin iyaga dadkan waxay u go'aan inay Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeyaan, Ilahay inay la cidloodaan, cibaadadiisa u go'aan. Wa kaana dalika caaman fi asaxaabati wasalaf, arrintaasna waxay ku facaan ku ahayd asxaabta iyo salafkii ka dambeeyey. Falama fashal aliqbaal cala addunya, markay dadka bilaabeen adduunyada inay u go'aan, markaan ku mashquulsamaan, fi alqarni athaani, qarnigii labaad iyo wamaa bacdahu, iyo wixii ka dambeeyey, wadaxa annaasu ilaa muxaafadati addunya, wajanaxa annaasu ilaa mukhaaladati addunya, dadkana u go'een dunyadii inay israacsiiyaan. Ikhtasa almuqbiluun, kuwa gaar waxaa yani ikhtas waxaa khaas ku noqday, gaar la noqday kuwa u soo jeesaday cala alcibaada, inay Ilaahay si dhaba u caabudaan, biismi asuufiya, magaca lagu magacaabo suufiyada. Abulxasan Almascuudi isagana soo kale arrin saas ku dhow ku sheegay kitaabkiisa Muruuj Adahab. Isagana wuxuu ahaa caalim ijtimaaci ka horeeyeyba Ibn Khalduun, yani waxaa laga yaaba 5 qarni u dhexaysayba. Marka tasawufka wuxuu ku aasaas ayuu ku aasaasmay. Marka maxaa tiirar u ahaa hadduu aasaasmay? Tiirkiisa maxaa tiir u ah cilmigan tasawufka? Waa cilmi iyo camal lagu camal falo, laakiin maxaa tiir u ah? Imaamka dadka aasaasay ka mid ahaa, Imaam Abilqaasim Aljunayd raximahullah, wuxuu ku leeyahay: alturuq kullaha masduuda, wadooyinka dhan way naga xiran yihiin, cala alkhalq, khalqigoo dhan, Yani dadka wuxuu ka wadaa waddada tasawufka rabo inay qaato, ilaa man iqtafaa athara rasuul, ilaa kii qaato waddadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wattabaca sunnatahu, sunnadii nabigeena raaco, walazima tariiqatahu, waddadii nabigeena yani daa'imo. Man lam yaxfad alqur'aan, marka qofkaan qur'aanka xifdinin, walam yaktub alxadiis, axaadiista nebigana aanan qorin, laa yuqtadaa bihi fi hada alamr, amarkan tasawufka looguma dayan karo. Suufi ma noqon karo qofaan qur'aanka xifdisnayn oo axaadiista nebigana qorin. Liana cilmuna hada, sababta liana cilmana hada, sababta cilmigeenan tasawufka muqayadun, wuxuu ku xiran yahay biusuuli alkitaab, qur'aanka iyo wasunna, sunnada ayuu ku xiran yahay. Sidoo kale Imaam Sahl ibn Cabdillahi Tustari raximahullah isagana wuxuu leeyahay usuulu tariiqatuna sabca, wadadeenan cilmigeenan tasawufka ah todoba waxyaabood ayaa asal u ah. Altamasuk bilkitaab, in lagu dhego kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilahay in lagu dhego ayaa ma aragtay asal u ah. Waliqtidaa bisunna, sunnadii nabigeena oo lagu dayado. Wa akli alxalaal, xalaal in la cuno. Wa kafi aladaa, dadkana in dhibka laga ilaaliyo. Wa tajanub almacsiya, dembigana in layska ilaaliyo. Wa luzuumi tawba, towbada Ilaahay in la daa'imo. Wa adaa'i alxuquuq, dadka xuquuqda ay kugu leeyihiinna inaad gudatid. Abulxasan Ashaadili raximahullah isagana wuxuu ku leeyahay man dacaa ila Allahi, dadka aan soo sheegayan waa culammada ama awliyada suufiyiinta, maaha qof tasawufka cadow ku ah hadalkiisa inaan soo qaatay, laakiin waxaan soo qaadanaya waxa waye dadka iyaga laftirkooda sheegan jiray, yani iyaga laftirkooda lagu tilmaamay inay yihiin ahlullah, dadkii u go'ay cilmiga tasawufka. Imaam Abulxasan Ashaadili wuxuu ku leeyahay man dacaa ila Allah bigayri maa dacaa bihi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, kii dadka ugu yeero waxaan nabigeena dadka ugu yeerin, fa huwa qofkaas bidciyun, waa qof bidci ah. Idaa lam yuwaadib alfaqiir, qofka yani mutasawifka ah hadduusan daa'imin calaa xuduuri asalawaat alkhams fi ljamaaca, shanta waqti hadduusan jamaaco ku dukanaynin, falaa tacba bihi, dheg ha u dhigin, ma aha nin suufi ah. Maa thama, ma jirto karaamatan, karaamo ilahay qofka karaameeyo, acdama min karaamati aliimaan, yani kana weyn karaamadii iimaanka iyo wa mutaabacati sunna, iyo sunnadii nabigeena in la raaco, karaamadaas ka weyn ma jirto. Idaa tacaarada, marka hadduu ka hor yimaado kashfuka, waxyaabaha kuu muuqdo, maca alkitaab, kitaabka Ilaahay hadduu ka hor yimaado, wasunna, iyo sunnadii nabiga, fatamasak bilkitaabi wasunna, waxaad ku dhegtaa kitaabka iyo sunnada. Wadaci alkashf, yani waxaa kuu muuqdayna waxaad tidhaahdaa ma aha yani wax sax ah. Waqul linafsik, nafsadaada waxaa ku tirahdaa ina Allaha tacaala damina liya alcismata fi lkitaabi wasunna, Ilahay wuxuu ii damiintay inay dhowrsan yihiin keliya kitaabka iyo sunnada, wax kale aan dhowrsaneyn. Abu Yaziid Albastaamiy qadasa Allahu sirah isagana wuxuu ku leeyahay haddaad aragtid khaf oo karaamaad Ilaahay siiyey ilaa uu hawada ku dulduulo, falaa takhtaruu bihi, ha ku kadsoomina ilaa aad ka aragtaan suu ku yahay cinda alamr, amarka Ilahay suu ku yahay, iyo wanahyi, wuxuu Ilahay ka reebay, wa xifd alxuduud, xuduudda Ilahay inuu ilaaliyo, iyo ashariica wa adaa shariica, iyo shareecada Ilahay inuu guto. Yani marka cilmigan waxaa asal u ah mar walba kitaabka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Imaam Annawawi kitaabkiisa Maqaasid, risaaladiisa lagu magacaabo Almaqaasid, wuxuu ku leeyahay ina tariiqa tasawufi khamsa, wadada loogu qofka ku noqon karo suufi waa shan waxyaabood. Taqwa Allahi tacaala fi sir waalcalaaniya, inuu Ilaahay ka baqo sir iyo yani markuu sir ahaan iyo markuu dadka hor joogaba. Itibaaci sunna, sunnada nabigana inuu raaco. Icraad can alkhalq, yacni khalqigana inuu ka jeedsado oo niyadda bini aadamka uu sii raacsan, dadkana show uusan u dhigin. Fi liqbaali walidbaar, dadka ama hadday ku jeclaadaan ama hadday ku nacaan ku sinaadaan. Alridaa can illah, inaad Ilahay raali ka noqotid, fi alqaliili waalkathiir, in yar hadduu ku siiyo, in badan hadduu ku siiyo. Alrujuuc ila Allah fi saraa'i waadaraa, dhib iyo dheef markaad ku jirtid mar walba Ilahay xaggiisa inaad u laabatid, Ilaahaaga inaad ku xirnaatid. Xujat lislaam Abu Xaamidin Alghazali isagana wuxuu ku leeyahay waclam, waxaad ogaataa ana saalika sabiila Allahi, qofka qaato wadadii Ilaahay, saalika sabiil Illaahi tacaala qaliil, in yar weeyaan, walmuddaci fiihi kathiir, inta sheegato inay suufiyiin yihiin way badan yihiin, suufiyiinta dhabka ahna waa dad yar. Wanaxnu nucarifuka calaamatan lah, annagana waxaan kuu sheegaynaa calaamadiisa, qofka lagu garan karo suufi dhaba inuu yahay. Wadalika, taasna waxa weeyaan An takuuna jamiica afcaalihi alikhtiyaariya mawsuuna bimiisaani sharc. Afcaasha uu sameynayo dhan inay ku miisaaman tahay sharcigii, kitaabkii, sunnada inay waafaqsan tahay. Id laa yumkin suluuka hada sabiil ila bacda atalabus bimakaarim ashariicati kulliha. Suurtagal ma aha wadada tasawufka in la qaato ilaa qofka inuu si fiican inuu wada qaato shareecada kulligeeda. Walaa yasilu fiihi ilaa man waadaba calaa jumlati min annawaafil. Yani mana gaari karo qofka suufi ma noqon karo ilaa qofkii daa'imo sunnooyinka, iskaba dhaaf waajibaadka, macal sunnooyinka loo baahan qofka inuu daa'imo si uu u noqdo tasawuf xaq ah. Marka cilmiga tasawufka waxaa asal u ah, tiir u ah kitaabka iyo sunnada. Hadalkaasna waxaa yiri tiri sidoo kale islaantii mustashriqada ahayd, Jarmanka ahayd, Anne Marie Schmale, ay oran jirtay: ma waxaa laygu eedeynayaa inaan jeclaaday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Waan jeclaan lahaa nebigaas Madiino ku aasan inaan la noolaado oo jaariyad ama khaadimad ama booyeysa u noqdo inta uu nool yahay. Iyadana sidoo kale waxay leedahay tasawufka in lagu sheego asalkiis wuxuu ka yimid diinta Buudaha ama Hinduuska ama falsafo Gariig keentay, taas cadowtinimo way tiri. Xaqiiqada tasawufka asal waxaa u ah kitaabka Qur'aanka iyo axaadiista nabiga, sunnadii nabigan caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Louis Massignon hadal saasoo kale uu yiri, Nicholson sidoo kale wuu yiri. Intaasoo dhan waxay qabaan tasawufka asalkiisa inuu yahay kitaabka iyo sunnada. Haddaan ogaanay suu ku bilowday, asalna uu yahay kitaabka iyo sunnada, danta uu tasawufka leeyahay maxay tahay? Qaadi Sheekh Alislaam Zakariya Alansaari wuxuu ku leeyahay markuu sharxay tasawufka yani dantiisa: atasawufu cilmun tacraf bihi axwaal taskiyat nufuus. Waa cilmi lagu barto nafsada si loo nadiifin lahaa. Bacatha fi lumiyiina rasuulan yuzakiihim wayucallimuhum alkitaab. Nabiga waxaa loo soo diray dadka inuu nafsadooda nadiifiyo weeyaan. Wa tasfiyat alakhlaaq, akhlaaqdana in la sifeeyo. Sababtoo ah badanaa dadka hadday si fiican u fiiriyaan ay ka fahmi karaan Qur'aanka laftirkiisa, cibaadada waa tii keliya ku gaarsiinaysay akhlaaq wanaagi. Cibaadada waa tan kale keliya ku gaarsiinaysay taqwadii. Taqwa waxaa loola jeedaa ilaalin dadka inaad ka ilaalisid shartaada, ama dadka inaad ka ilaalisid, ama makhluuq oo dhanba inaad ka ilaalisid dhibaato walbaad ka ilaalin kartid. Taa ayaa lagu magacaabaa taqwa. Fawaqaahum rabbuhum cadaaba samuum. Dadka Ilahay wuxuu ka ilaaliyey cadaabtii. Qinaa cadaaba annaar, Ilahu naga ilaali cadaabtii naarta. Fajazaahum alyawma fawaqaahum, yani sharta meel aayado badan oo ku arkaysaa wiqaayada inay tahay, ilaalo inay tahay. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Taqwa maxaa cagsi ku ah? Cudwaan. Taqwada waxa waye dadka in sharta laga ilaaliyo, cudwaankana waa dadka in shar loo geysto, dhib loo geysto. Dadka in sharta laga ilaaliyo, shartaada ka ilaalisid iyo sharta dhibaatooyinka soo gaarayaan aad ku kaalmaysid, dadka wax u tartid, shayga kaliya dhabta lagu gaari karo wax markaa spiritualitygaaga Ilahay uu ku xiran yahay. Qofka si fiican hadduu Ilahay ugu xiran yahay, qalbigiisa Ilahay uu khushuucsan yahay, cibaadadiisana ay dhab ay tahay, akhlaaqdiisana way fiican tahay, wuxuu noqonayaa qof dadka wax u tara, ma noqonayo qof dadka dhibaato gaarsiiyo. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, dad yahow, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum, Ilaahina caabuda, Ilaahay idin abuuray. Cibaadana waa isku dullayntii Rabbiga weeyaan. Waaladiina min qablikum, kuwa idinka horeeyey xataa Ilaahay abuuray. Lacalakum, haddaa cibaadada aad toostaan, waxaa laydin rajaynayaa tattaquun, inaad dadka shartiina, dadkaa sharta ka ilaalisaan, makhluuqaadka inaad sharta ka dhowrtaan, makhluuqaadka inaad wax u tartaan. Ina almuttaqiina fii dilaalin wacuyuun. Muttaqiin ayuu ku tilmaamay kuwii dadka sharta ka ilaaliyey, har iyo il ayay haystaan. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Ilaahay wixii siiyey ayay ku raaxaysanayaan jannadii. Sababta hore waxay dunida ku ahaan jireen kuwa ixsaan la yimid, Ilaahay oo caabudi jiray iyagoo arkaya oo kale. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yar ay habeenkii hurdi jireen. Wa bilasxaari, waqtigii dambene, hum yastakfiruun, Ilahay dembi dhaaf ay weydiin jireen. Ilahay intaas ma ku ekeeyey? Maya. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Xoolahoodana waxaa xaq u lahaan jiray kii wax baryo iyo kii maaragtay dhibaato haysato. Xoolahooda dadka wax ugu tari jireen. Markii ay noqdeen dad cibaadadooda toosan, habeenkiina salaatuleyl dukado, istikfaarkana badsado, bini aadamka waxay noqdeen kuwa wax u taraayo. Marka meesha waa meesha uu ku leeyahay Giuseppe Scatolini iyo Joseph Seibert, yacni tasawufka Waa tii dadka ka badbaadinaysay. Joseph Scatolini wuxuu ku leeyahay waa manhajka keliya ee dunida oo dhan ka badbaadin karo akhlaaq la'aanta ay calmaaniyadda xambaarsan tahay. Secularismiga akhlaaq waxa la yirahda ma xambaarsana, mabda akhlaaq ma jiro dhanka cilmaaniyadda. Tasawufka akhlaaq ayuu xambaarsan yahay, sababta cibaadada markay toosto akhlaaqdana way toosaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay watasfiyat alakhlaaq wa tacmiir aldaahir walbaatin, yacni in la nadiyo, yani la dhiso dibaddii iyo gudihiiba, gudahana qofka inuu ka dhisnaado, linayla sacaadat alabadiya, si oo u gaaro jannadii tii lagu waarayay ee aakhirada ahayd. Sidoo kale Axmed ibnu Zaruuq Alburnusi Alfasi, isagana kitaabkiisa yani Qawaacid atasawuf wuxuu ku leeyahay altasawuf cilmun qusida liislaaxi alquluub, waa cilmi loogu talagalay qalbiga in lagu hagaajiyo, wa ifraaduha lillahi tacaala cama siwaah, ilaahay mooyaane wax kale aan qalbiga la gelinin. Waatii uu yiri faylasuufkii aan ka sheekeynaynay 12 jir oo falsafada yaqiinay oo weliba aada u saameysay falsafadii Abunasr Alfarabi, ini argument limi argument theory, yani aragtida Farabi la yimid, cadeymaha ilahay caddeynayso waa aragtida loo magacaabo limi. Hadda ma sharxi karno iyada taas. Marka Imaam Abulqasim Aljunayd oo muasisiinta tasawufka ah, qadas Allahu ruuxa, isagana wuxuu ku leeyahay tasawuf isticmaal kullu khuluqin sani, tasawufka waa in la isticmaalo akhlaaq walbo sarayso, wa tarku kullu khuluqin dani, in laga taga akhlaaq walbo hooseyso. Imaam Abubakar Alkitani wuxuu arday u ahaa Abubakar Ashibli, Dalaf ibnu Juxdar Ashibli. Shiblina waxaa soo tarbiyeeyey Imaam Abulqasim Aljunaydi. Junaydna waa ninkii xataa ku tilmaamay Imaam Ibnu Taymiya raximahullah, wuxuu yiri waranka culammada haddii sare loo qaado waxaa ugu sareeya, meesha ugu sareeya saaran waa Junayd, sheikhu taa'ifatu almuqadam alcaalim alrabbaani, qadas Allahu ruuxa. Kitani wuxuu ku leeyahay atasawuf kulluhu akhlaaq, tasawuf kulligiisa waa akhlaaq, faman zaada calayka bilakhlaaq, kii ka akhlaaq wanaagsanna zaada calayka bitasawuf, wuu kaa tasawuf fiican yahay. Imaam Ashaadili kitaabkiisa Nuur Alyaqiin isagana wuxuu ku leeyahay tadriib النفس على العبودية وردها لمكارم الأخلاق وردها لأحكام الربوبية، يعني nafsadda in lagu tarbiyeeyo cibaadadii dhabta ahayd, taas wayaan tasawufka. Tasawufka maaha keliya xadaraad la sameynayo sida dadka qaar u arkaan. Ibnu Cajiiba isagana wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Micraaj التشوف إلى xaqaa'iq الtasawuf, التصوف هو علم yucrafu bihi kayfiyة السلوك إلى xadraة الملك الملوك, waa cilmi lagu ogaanayo wadadii loo qaadi lahaa si ilaahay loogu xirmo. Wa tasfiyat albawaatin min alradaa'il, gudahana in laga sifeeyo wixii ceebe ahayd ama xumaan ahayd. Wa taxliyataha bianwaaci alfadaa'il, gudahana loo labiso wax walba wanaag ah, akhlaaq walba wanaagsan qofka inuu xambaarto, akhlaaq walba xunna qofka inuu ka tago. Wa awaluhu cilm, markiisa ugu horeyn cilmi ayuu ku bilowdaa. Wa awsatuhu camal, dhexdhexaadkiisana waa camal. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana waa mawhiba, karaamo ilahay qofka ku siinaya. Markaas haddii cilmiga si fiican ugu camal fashid, ilahayna wuu ku karaameynaya. Marka Imaam Abi Xamid Alghazali isagana wuxuu ku leeyahay طariiq taqdiim almujaahada, yacni waa in la hormariyo mujaahadadii. Tasawufka waa nafsada in lala jihaatamo, la nadiifiyo. Wa maxwu sifaat almadmuuma, nafsadan laga nadiifiyo sifooyinka xunxun. Wa qatc alcalaa'iqi kulliha, yacni wax walba oo nafsada ku dheganaa ee jiidanaya in laga jarjaro. Waaliqbaal bikunhu lhimma cala Allah, ilahay in si yani adigoo dhan inaad u wada jeedsatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ibn Alqayim Aljawziya raximah llah kitaabkiis Madaarij Asaalikiin Sharx Manaazil Asaa'iriin isagana wuxuu ku leeyahay wajtamacat kalimatu nnaatiqiina fi hada alcilm, yacni dadka sheegay cilmigan sharxay kelimadooda waxay ku wada shubanaysaa calaa ana tasawufa huwa alkhuluq, tasawufka inuu yahay akhlaaq wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan ayaa wuxuu yahay tasawufkii dhabta ahaa. Marka way badan yihiin aqwaasha lagu sheegay tasawufka, laakiin Imaam Abi Xamid Alghazali ikhtisaar markuu ku sameeyeen wuxuu ku leeyahay yacni tajriid alqalb cama siwa Allah, qalbiga in laga xaaro ilahay sokadiisa wixii ah, wa ixtiqaaru maa siwaah, wixii ilaahay ahaynna inay agtaada ka weynaanin, just rabbigaaga inaad weynaysiisid. Waxaan ku khatimayaa marka, yaa waay qofka suufiga ah? Ma keliya qofka xadraynaya?
Ma keliya qofka mawlidka samaynaya? Marka qofka suufiga dhabta ayuu yahay. Imaam Cabdulqaadir Aljeylaani wuxuu ku leeyahay: wayxak taddaci annaka suufiy, is ilaali, ma waxaad sheeganaysaa inaad suufi tahay? Inama suufiy, qofka suufiga ah, man safaa daahirahu, kii ku nadiifiyey, saafi ku noqday dibaddiisa, wa baatinahu, gudihiisaba, bimutaabacati kitaab illah, kitaabka ilaah inuu raaco, wa sunnati rasuulillah, sunnadii nabigana inuu raaco. Imaam Shihaabudiin Asahrawardi kitaabkiisa Cawaarif Almacaarif isagana wuxuu ku leeyahay: asuufiy huwa aladii yakuunu daa'ima atasfiya, yacni suufiga waa kan mar walbo sifeynayo, nadiifinayo gudihiisa. Laa yazaalu yusafi alawqaat can shawb alakdaar, waqtigiisana ka nadiifinayo wax walbo khasi lahaa. Wa tasfiyat alqalb can shawaa'ib annafs, qalbigeena ka nadiifinaya nafsadda waxay jecleed, hawadii jecleed. Yani wayuciinuhu calaa hadihi tasfiya dawaamu iftiqaarihi ilaa mawlaah, taasna waxaa ku kaalmaynaysa mar walba inuu Ilaahay faqiir u noqdo, Ilaahay u baahan yahay. Asuufiy, qofka suufigana waa alladii yadacu alashyaaa fii mawaadiciha, shay walbana kii dhigaya booskii loogu talagalay weeyaan. Kaas weeyaan qofka yacni suufiga dhabta ah. Abu Saciidin Alkharaaz isagana wuxuu ku leeyahay: asuufiy, qofka suufiga waxa weeyaan man safaa rabbahu qalbah, qofkii qalbigiisa ilaahiisa saafi ka dhigay, famtala'a qalbuhu nuuran, qalbigiisana waxaa ka buuxsamay nuur. Waman dakhala fii cayni ladha bidikri illah, qofka macaansada dikriga Ilaahay, qofka Ilaahay qalbigiisa sifeeyey ayaa suufi ah oo haddana macaansanaya dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed xataa caalimkii faylasuufkii weynaa ee la yaqaanay ee Faransiiska ahaa Rene Guénon wuxuu ku leeyahay isaga, qofka hadduu yidhaahdo suufiyaan ahay, dembi ayuu galay, been ayuu sheegay. Suufi waa markuu Ilaahay qalbigaaga sifeeyo, taasna Ilaahay keliya ayaa og. Laakiin qofka saafiga suufiga dhabta ah rabbigiisa ayaa og. Laakiin qofka waxa u habboon inuu yidhaahdo mutasawif ayaan ahay, waddada tasawufka ayaan qaadanaya. Laakiin inuu yidhahdo suufiyaan ahay, yacni macnaha waxay tahay Ilaahay saafi ayuu iga dhigay, niyaddeeda saafi ayuu ka yeelay. Abu Caliy Rudbari isagana wuxuu ku leeyahay: asuufiy man labisa suufa cala safa, qofkii labisto dharkan suufka ah isagoo niyadiisa ay saafi tahay. Wa atcama alhawaa dhawqa aljafa, hawadiis waxay jecleed inay dhadhansiiyo inuu colaad la goostay, hawada inuu la dagaalamay. Wa kaanat addunya minhu cala alqafa, dunidaanne dhabarkiisa gadaal inuu geeyey. Wa salaka minhaaja almustafaa, qaatay waddadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu qaatay. Sahal ibn Cabdillaahi Tustari isagana wuxuu ku leeyahay: asuufiy man safaa min alkadar, qofka suufiga waa kii ka nadiifsamay wixii yacni khas ahaa, wixii wasakhaa dhan ka nadiifsamay. Wamtala'a min alfikr, gudihiisana ka buuxsamay inuu Ilaahay ka fikiro mar walba. Wanqataca ila Allahi min albashar, dadka dhanna ka go'o, Ilaahay u go'o. Wastawaa cindahu aldahabu waalmadar, una sinaato nolosha markii xoolo uu helo iyo markuu faqiir noqdaba, dahabkii dhagaxayna u sinaadaan. Xoolahana ma kibriyo, faqrinimadana yacni ma ka dhigto qof ka quustay naxariista Ilaahay. Imaam Abilqaasim Aljunayd isagana wuxuu ku leeyahay: asuufiy, qofka suufiga, kal ard. Kelmadaasna waxaa yiri sheykha sheekhiisa, sheekhiisa wuxuu ahaa Sariy Saqti. Sariy Saqtina waxaa sheekhu ahaa Macruufin Alkarkhi. Macruuf Karkhi marka wuxuu yiri: asuufiy, yacni qofka suufiga ah, kal ardi alfasiix, waa dhul waasic ah, yurmaa calayha kula qabiix, wax walba xun waa lagu tuuraa dhulka markuu waasic yahay. Walaa yakhruju minha ila almalix, waxaana kasoo dhashay kaliya miro fiican. Marka Junayd kelmadaas ayuu soo qaatay, wuxuu yiri: asuufiy kal ard, suufiga waa dhul oo kale, yutraxu calayha kula qabiix, wax walba xun waa lagu tuuraa, walaa yakhruj minha ilaa maliix, wax wanaagsan ubaa kasoo baxa. Wasuufiy kal ard, suufigan waa dhul oo kale, yata'u albaru waalfaajir, kii baari ahaa iyo kii caasiga ahaa way ku dul socdaan. Suufigana kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba way ku dul socon karaan, yacni dadka way u saman yihiin. Wa kasaxaab, waa sida daruur oo kale, yutilu kula shay, shay walba ma aragti wuu harinaya, yani kii u qalmay kaan u qalmay har ayuu yahay. Kalqatar, waa sida roobka oo kale, yasqi kula shay, shay walba wuu waraabiyaa. Qofka suufiga waa sida. Marka tasawufka waan soo sheegnay wuxuu yahay cilmi ahaan inuu asal u yahay kitaabka iyo sunnada. Culamadoodana way sheegeen, waxay ku tilmaameen asalkiisa, sidoo kalena inuu yahay cilmi Rabbigaaga kugu xirayo, qalbigaaga ku abuuraya jaceylka Ilaahay, cibaadada dhabta ah ee asalna uu yahay manhajkan ee diinteena la timid oo lagu magacaabo al-ixsaan. Marka diinta waxay la timid Islaam, iimaan iyo ixsaan. Islaamkii oo shanta tiir lahaa aan soo sheegnay, iimaankiina oo lixda tiir lahaa, ixsaankiisana tiirarkiisa ayd an tacbud Allah kaannaka taraah, Ilahay inaad caabudid sida adigoo arkaya oo kale. Laakiin haddaadan arkaynin, ogow Ilahay inuu subxana watacaala kuu jeedo. Laakiin tasawufka markii dambe, yacni saan soo sheegay, aan soo sheegnay filosoofkii, yani inuu yiri dadkiisana way dulmiyeen oo magacii ayay xambaareen, xaqiiqadiina ma aysan xambaarin. Isaga hortiisana Imaam Ibnulbanna Asaraqustiy, qasiidadiisa la yaqaan Mabaaxith Alasliya, isagana wuxuu ku leeyahay fa hadihi tariiqatun qad darasat, yacni dariiqadan tasawufka ah markuu ammaanay, ka sheekeeyey qawaacidooda waxeedoo dhan, xilligan hadda la joogo yiri, waxaa laga yaaba qarniga sagaalaad inuu ahaa. Qad darasat, way baaba'day, wa shajara aqsaanuha qad yabisat, waa geed oo laamaheedii qalalay. Tasawufka casrigiisa ayuu ka sheekeynaya. Kaanat idan mawaaridan shariifa, waxay ahaan jirtay meel loo aroor tago oo sharaf leh. Fastubdilat madaahiban sakhiifa, waxaa lagu bedelay madaahib aan qiimo lahayn. Qad usisat calaa saxiixi alcaqli, caqli saxiix ayaa lagu aasaasay. Wa inaha alaana bimaxdi aljahl, haddana waxay noqotay mid jahli ah. Marka hore caqli saxiix. Yudca aladii yamshi calayha saaliku, kii hadda waddadaas jahliga ku socdana waxaa lagu tilmaamay saalik inuu yahay. Wasaalikuha alyowma xisbun haaliku, kuwa hadda waddadaas qaatayna waa xisbi halaagsamay. Lam yacrifu xaqiiqata ariiqa, ma aysan baranin dariiqadan xaqiiqadeeda. Falqowmu juhaalun calaa xaqiiqa, dadkii waxay jaahil ka yihiin xaqiiqada tasawufka. Taa ayaa waxay keentay dadna inay ka didaan, colaad u qaadaan ama ka dhigaan madhab bidca ah, gaalnimo ah, dadna inay ma aragtay ka gaabiyaan xaqiiqadii. Marka jaanibkaas ruuxiga qalbiga islaamka xoogaas ayuu saaray. Casharkeena maanta intaas ayaan kusoo kowaaya. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.